Dhacdadan dhacdooyin ka mida oo foosh xun ay ka mid tahay, kuwo kaloo ayagana ka sii foolxuma aan arkayno, dhacdooyin oo xukumo dhacaya oo si qaab daran oo aqoon la'aan ay ka muuqato, hufnaan la'aan ay ka muuqato, fahmiri ay ka muuqato. Laakiin tan waxay ku tusinaysaa in hay'adaha garsoorka dalku ay u baahan yihiin waxbarasho, ay u baahan yihiin laftoodu dad in aqoontooda in kor loo soo qaado u baahan. Sida ay bulshada ugu shaqeeyaan way wanaagsan tahay inuu shaqeeyaan, laakiin inay ugu shaqeeyaan dhibaato saas oo kale ah oo ay ayagu qayb ka siiyiinba shaqadii ay iyagoo faham yari ay haydi ay maarata faham yari dowladnimo ayagoo qaba ay shuruucda iyo waxa ay fulinayaan, waxay noqonaysaa in dalku ay wax walba sii hoos maraan oo meesha aan taagnin meel ka hooseysa ay dadku sii taagaan, dadka Soomaaliyeedna ay ka sii maarata ka sii fogaadaan, maarata ii sheeg maxaan ku cadaaladda ay ka fogaadaan. Maxaa cadaaladdiiba ma la helayo marba haddii dadka aan cadaalad heli hoyn ay meesha joogaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed seeta.
Ayeer sar waa Saara umaleynaa Netherland. Saara, barnaamijka caawa ma la socotaa?
Haa, saare Walaahi buu waa la socdaa, walaa calool xumo waaye kow dheh.
Mhm.
Hadiiba garsoorkii saas yahay, dhaqankii saas yahay, dowladdii saas tahay, ciidankii saas yahay, walaalo macaanow, see ku dambeyn doonaa?
Haye.
Ani waa isweydiiya mararka qaarkood.
Saara, ma kula tahay maxkamaddii dalka ugu sare ee gobolka Banaadir ee maxkamaddii in nin asaga uu ujaab dad soo xirxiro, meel dacwo ku soo ogo, halkaas soo istaago oo yidhaahdo aan ciidamada ka mid ahayn, hay'adihii maarata ii sheeg xeeranta ka mid ahayn, dacwo ku soo ogo, dacwadiina la sii qaado, la sii dhegeysanayo?
Falastiinaaba naga fiicnaan doonta.
Arrinkaas sawirka kula kugu muuqda maxay tahay? Ninkaas awood ma ka dambaysaa oo dabada ka riixaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, hadda haddaa adiga tagta xataa liindhanaanka lagu siila meeqaa xareysan oo liindhanaanka meesha ku cabaay oo hadda maaragta.
Haye. Haye.
Marka waxaa meeshan qofkii la rabo waxa waaye maba jirto sharci meeshan. Waxa waaye qof walbo qalinka asaa isku haayo, asaa maaragtay isku dowlad ah, asaa maaragtay isku madax ah. Meeshan waxa waaye wadanka dhan buu wuxuu noqday yacni mararka qaarkood waxaan dhahaa Soomaaliya inay dowlad ka dhalato lama rabo, maba la rababa dowlad iyo kala dambeyn iyo in la kala dambeeyo iyo in la kala waxeysmo maba rabaan.
Haye.
Basaanaa la rabaa qababac qajajacdaasa nolosha adduunka. Qof saasaa lagu taajiraa, qofkaasaa maaragta waa taajiraa, koo waa ku saas wax ku dhacaa, koo saas wax ku urursanaa. Yacni wadankii dhinaaba waxayba noqotay. Wallahi Axmedow, waa ka xumaa wallahi Soomaaliya inay saa noqoto. Waa yaabana, 30 iyo dhowr sana ku jirnaa dhibaatada, gooraan ka bixi doona maxay tahay? Falastiinaan noqonay anaga, waa yaabnay. Falastiin yuhuudaba duqeynaysa, annaga maxay tahay dhibaatadan? Meel al-Shabaab nalagu soo shurbay, meel dowladii saan waaye, dadkii saan waaye. War inteena aadi doona anaga? Cimrigeen Yurub waan ku dhamaysanaynaa, waa yaabnay. Cimrigeen waaba dhammaaday, masaana ku dhamaanaa? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waaye marka Saara, sawirkan iyo qisada maxaa kaaga soo baxay in garsoorka dalka, hay'adihii dalka u siray garsoorka heerka haddii taagay, maxaa sawirka kuu soo baxaa muxuu yahay?
Ee wadanka dowlad ma jirto abo, abo dowlad Ee wadanka dowlad ma jirto, sharci ma jirto, oo maaragta kala dambeyn ma jirto, oo daacad ma jirto. Ninka meesha fadhiyo dhan ba haddii 30 haddii la siiyo maaragtay $10,000, adiga dhan dacwada dhanaa la laabaa. Qofka meeshan yacni waxa waaye ha socoto, ha socoto waaye. Waxaan ma dowlad ma aha. Waxaan la yaabana mataqaantaa sidee ay rabaan in lagu dhiso maxkamad oo dastuurka la dhisaya, qabyadee la dhamaystiraya, masaana qabyo dastuurka lagu dhamaystiri karaa? Walaalo, ilaan kugu dhalishay.
Laakiin arrin barnaamijyadan live-ka inta badan oo cadaaladda xil saaran, sawirka shalay aad ka qabtay iyo maanta horay sawir aad ugu qabtay in cadaaladdu hufan tahay, in cadaalad jirto waddanka, in maxkamaduhu shaqeeyaan, laakiin sawirka hadda aad kala soo dhex baxaysaa muxuu yahay? Inaan dalka cadaalad midna aan lagu tegi doonin, dadka joogaan aysan ahayn dad aqoon ehel u ah cadaaladda iyo garsoorka, waxbarasho iyo u baahan yihiin wax badan loo baahan in laga soo dhiso nidaamka garsooraha dhammaantiis u shaqeeyaan haddaad fiiriso.
Cadaalad ma jirto. Cadaalad tareeni badan u baahan yihiin. Axmedow, wadankan dadkan training badanay u baahan yihiin, dadkan waxbarashay u baahan yihiin, koorsooyin in loo diro u baahan yihiin. Yaaqte ilmaha Yurub ku koreen oo looyarada barteen ha loo soo diro, oo garsoorada barteen ha loo soo diro, kuwaas ha laga qaado, intaa loo soo bedelo. War kale ma jirto. Mideeda labaadan kuu sheegaya, sidee Soomaaliya iskugu imaan karta haddii maxkamadihii iyo dastuurkii inuu saan yahay? Sidee Soomaaliya iskugu keeni karaa? Sidee maxkamad oo caadi loo wada dhisan karaa? Sidee maaragtay ee dadka iskugu imaan kara? Nin walba waa qabiile, qabiilka kale qabiilkan suu Aamina. Dad saan hadda u dhaqmaayo yaa aaminay?
Marka maxaa marka rajada hadda qabtaa maxay tahay marka haddiiba saas tahay oo ay kiyaar wixii iska caddaadeen oo aan laga xishoonaynin oo ay tahay saas wixii rabaa ka dhacaan oo nin walba uu dee Waad fahmaysaa dowladdu wax ay ka waxay raalli ka tahay, weliba si live u baahisay barnaamijkan.
Rajo aan laa
Kuwii kaloo kuwa kaloo ka een darna waa ay jiraan, laakiin haddaad fiiriso qaabka dowladdu u dhaqantay, qaab waxaa runtii ama garsoorka oo u shaqeeya waxay tahay qaab aad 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 u liita. Marka rajada aan ka qabtaa in cadaalad dadkaanu gaaro inteebay marka quus ma ka quusatay? Wax loo quusta sawir saas ma ku tusaa?
Aniga waxaan leeyahay, anaa buu sheegay, aniga waxaan leeyahay meeshaan dowlad ma jirto, maaragtay, garsoor ma jiro. Nin walba goofkiisa dowlad ha u noqdo, nin walba goofkiisa dowlad ha u noqdo. Dowlad meeshaan ma jirtee, nin walba goofkiisa ha dhisto, nin walba goofkiisa dastuur ha u samaysto, nin walba maaragtay odayaasha ha loo noqdo. Axsan taasaa dhaantaba. Waxaan dowlad ma aha wallah, waa ka rajo dhigay, waa ka rajo dhigay. Waa ida baryaa, waxaa telefishinada xataa naga qariya dhahna ceebeenin, waa wada barya, caloosheena gadoomiyeen, wadankii wayna nacsiiyeen, annaga dhan waa nacnay, wadankii dhan waa nacnay. Xasan wallaahi oo bilaahi oo talaa Axmedow inuu Xasan ugu talagelin in adduunka dowlad ay ka dhismato uguma talagelin, in lagala wareego oo maanta oo xukunkan lagala wareego uguma talagelin. Dadkii dhan dhulka la sii gelinooyaa, dhulka la sii. Waxaa iga sii daran aawa siyaasiyiintii, aawa dadkii qaylin jiray, aawa Xasan Cali Kheyre, aawa Sheekh Shariif, aawa kii maaragtay kuwii qaylin jireen oo ku dhihi jireen maaragtay waxaan qalad waay, waxaan saan waay, waxaan hadda la samaynayo may ka hadlaan? Ma waddanka maysan rajo ka lahayn inay xukunka beri ay qabtaan? Maysan rajo ka lahayn. War meesha qabashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shacab, dad waxay u baahan tahay oo waddanka gacanta ku dhigo, dad waxay u baahan tahay dhaqanka waxaan bedelaa. Haddaan hadda laga gaarin laba qofood oo isku imaanaysa ma jirtee. Nin walba goofkiisa ha aruursado. Dowlad dambe looguma talagelin, doorasho dambe lamana dhacdo looguma talagelin, waddanka inuu nabad ka dhaco looguma talagelin. Nin walba goofkiisa, Puntland ha iskeeda ha u istaagto, Jubbaland iskeeda ha u istaagto, Hiiraan State iskeeda ha u istaagto. Nin walba goofkiisa ha aruursado. Wax kale oo taala maa, nin walba goofkiisa ha aruursado. Wax iskugu imaanayna iyo wax laiskugu imaanayo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Saaro, Allah ku dhowr, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa Saaro, runtii aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo, halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Magacaada, halkaa joogto saaxib?
آه ما شاء الله أحمد وحال كور.
Waa live barnaamij ugu jirtaa, haddaad barnaamij ka socoto horowgal, magacaada iyo meeshaa joogto adigoo mahadsan.
Magacayga waa ma Najiib waaye, waan barnaamijku waan ku dhawahay.
Najiib, maxay kula tahay Najiib adoo cabiraya insha Allah ee garsoorka dalka? Waxaan ka arkayna beryahan iyadoo live la soo galaayo muuqaalo toosa, muuqaaladaasu waxay ka bixiyeen caawa falanqeeyana ka sameeyeen. Mid ka mid inaan muuqaalka aan soo qaadanay qof aana ka tirsan hay'adaha amniga ka mid ahayn, maarata xeerinta aan ka mid ahayn, in ay kiis iyadoo hay'adihii dalka ay fargeliso, ciday doonto ay soo xirto, ciday doonto soo dacweyso. Arrinka saasa muxuu ku tusanaa dalka cadaaladdiisu inay heerku taagan yahay, garsooruhu inuu ku qanacsan yahay?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta haddaa u galo barnaamijkan galo, horta garsoorku shay cayaar ma aha. Waa shay markii garsoorka la qaadayo waa inaa maaragtay yani ummad dhan meesha in yani garsoorka wuxuu lagu soo eedeeyey maaragtay inay cadaalad u samayso oo macnaha aad samaysid.
Muxuu marka sawirka muuqaalkan maxaa ka baran kartaa marka?
Soomaaliya horta waddankeena wallaahi muuqaalka Axmedow hadda wax yaraa ka fiirsada, laakiin ma dhamaystirin, laakiin waa kuu jeeday markaa falanqeynaysay. Laakiin dalkeena wax hadda garsoor iyo wax maxkamada la isku haley karo ma jiro. Mar haddii waddan oo yani ay jirin oo garsoor iyo cadaalada jirin, meesha wax hagaagayan ma jiro. Ilaahay hadis qur'aanka macnaha uu ku sheegayo in cadaaladda ay tahay sheyga lama muraana loo laabto. Marka dadka in dowladda waxaa laga rabaa inay garsoorka hagaajiso. Garsoorka waddanku wuxuu ku dhismaa dadka. Haddii garsoor iyo cadaalada helin, ummaddu waa isdilaysaa, ummaddu waa isboobeysaa. Kan maxkamadda joogay garsoorka jooga waa inay dadka si lilaahi oo ilaahay ogyahay inay maaragtay yacni u kala xugmiyaan ayaa la doonayaa.
Aad iyo aad Najiib kaaga mahad celinaa, guulisa barada, aad iyo aad kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Run ahaantii waxaan rajeynaynaa bal inaan isku dayno inaan horta dadku ay fahmaan In muhiimaddu ay tahay dowladnimadu halka ay ka qaadaa ay tahay meesha ay ka hana qaadaa waxay waaye halka la yidhaahdo garsoorka. Haddii garsoor dowladnimadu weyso, dalkaas waa baaba'ay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Saxnuuni Cali, waxaan joogaa Maraykanka.
Saanuuni, waa arkaysa muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay oo inta badan Maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadaha in laga dalka maaragtay meelaha laga shidaal qaata weyn ama gobolka caasimadii in garsoorkeedii uu heerkaas marayo, oo arkayno in cidaan ka tirsaneen hay'adihi amniga ay kiis ay inta soo diyaarsato maxkamadda la imaanayso. Arrinkaasu waxay ku tahay dhabarjab garsoorka dalka inuu waxba kama jirin ama magaalada Muqdisho. Maxaa laga baran karaa marka arrinka saas haddii aan boliis wax soo eedeynaya meesha aanan dhegeysanaynin shakhsiyaad uu wax wataan dalku marka xaggaan u soconnaa? Maxaase dareemi kartaa is leedahay dadkase ka sugaya natiijo? Maxaad malayn kartaa marka sawir noocaysa kuu soo baxay shalayse waxaad ka aaminsan, maanta waxaad ka aaminsan tahay, farqa u dhexeey muxuu yahay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Salaanka bacdi, waxaan ka aaminsanaabay soo baxda sideeda qofku wuxuu naawilaa u soo baxa, soo ma aha? Wixii aan ka aaminsanaa waddankaygii oo burburay, dadka jooga oo xilalkana hayaa dadkii dadka xoogi jiroo dili jiray ay yihiin, ama hantidoodii haysta ama guryahoodii haysta, marka gacan keliinaha wax keliin garaysa. Anigu marka waxaan odhan lahaa aqligayga yarka ah, horta hadalkaagii baan kugu raacsanahay, meesha ninka in laga jeebeeyay ahay, isagoo jeebaysan uu meesha ka baxo oo kabacdi FBI ku waraysato Habar Khadiija. War may fahantaa?
Sax.
Waayo wuxuu yidhi uma shaqeeyuu yidhi, muxuu ahaa, shaqaale dowladeedna ma ihi iyo militarina ma ihi. Marka xageebuu ka soo dhacay? Majuudaanba xageebuu ka yimi?
Sanuuni, laakiin guddoomiyii laftiis oo sii dhegaysanaya hadalka oo aan isku celinaynin oo la diidanba ninkan in dharka laga dhigo diidanoo difaacayo, ninkan waa ku yidhi iska dhaaf, horu soco, kiiskii inuu sii wado wixii uu baa ninkan uu dacwadii uu gal dacwadeedka uu keenay meesha in la sii wado u baahan yahay arrinkaasu.
Aan warku sax.
Hey, see u egtaa sawirkaas?
Weeye Walaal macaane.
Haye.
Horta sawirkaas waxaan u arkaa, Soomaalida waxay ku maahmaadaa, waa maahmaaday qusaysay baan hadda soo qabanahaya.
Haye.
Raad arooriya dib looma qaado, sababto qofku hadduu soo kallaha meeshu ku xaajoodaa dib loogu noqonaya.
Sax waa.
Marka foolxumadeeda yaan meesha la aadin baa leeyihi. Ninkan iska dhigahayaa jaaj dhexdhexaadinhaya ninka kan aan qolada u shaqaynayn oo juudaanka ah iyo wiilka looyarka ah oo abukaataho aad u wanaagsan siduu wax u weydiinaya, nin active ah wuxuu weydiinahayay muxuu ahaa, wuxuu ka baqay midkan jaajku, waayo guryo iyo hanti la kala dhacay oo dad yatiina laga dhacay ayuu 7 jeer renewal ku sameeyo, cusboonaysiiyey oo dib u ceshay oo kan lacag ka qaato oo kan kale lacag ka qaato oo kan kale lacag. Marka dhiiqadii in la faagfaaga ma rabo, may fahante? Waana ninkii la rabay, booliis baa mar walba maxkamadda jooga iyo dharcad, waa ninkii la rabay dubaha intuu ku dhuftay inuu dhaho jeebeeyo xabsiga geeyo.
Bravo, Allah Ciise.
Shaqadiisiina waa gaba. War may garata hadda?
Sax.
Waxaa marka meesha fadhiya haddaan hadda fiiriyo wiil yaroo dudaaye wax lalahaa maaqan. Horta wiil yaroo caataana aad uga helay, aad uga helay oo abukaata ah.
Bravo. Dhalinyaro oo aad u abukaata, bravo.
Ninkaas waxaan ka codsanaya Ummadda soo ma dudaaye waa magacii ii sax.
Ha Dudo ah, dudo ah, ka sax sax.
Wakaa ninkaas ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay il gaar ahaan ku fiirinaynaa, waa beerka ka ogsoonidii gabaygii sayidka, ma fahantay? Ninkaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hanti weeyaan, xataa waxbarashiya koorsooyinna ha loo diro hadduu dawlad leeyahay wey, haddii la waayana dadweynuhu lacag inta bixiyaan ha loo diro wiilkaas jaamacada hor leh. Nin aad u qiimo badan weeye dudaay. Waxaan marka leeyahay hees baa waxayd ma qof araxda beelaha asaagii la baratama meel ridii ilmaha dhashay ay isnuugayso, abukaatana wax ma qaban karo, jaaj tuugan cidu lama xisaabtami karto. Jaajkan ha la weydiiyey inta sano uu meesha fadhiyo horta kow.
laakiin fiiri, Laakiin natiijo fiican Sanuuni, laakiin anagu si kastoo wixii adigoo practical u arka oo caawa waxay lamid tahay adoo maxkamaddii dhex taagan, macnaha maanta lagaagama sheekeenayo garsoorka dalka meeshu meel buu ku caawa kugu risaysan yahay. Siyaasiyiinta waa la soconaayo, siyaasiyiintu heerkii taagan yihiin waa la laakiin maamulka hoosena oo ahaa maxkamadihiina meesha aan ka taagannahay sawir meel buu kugu qorma caawa, meel baad ku xisaabansanaysaa, soo ma? Oo muuqaaladan waxay u faa'iideynayaan bulshada, waxa ka jira dhabtahay noo soo gudbinaya meesha, soo ma?
Anigu kolley waxaa meel ii saaraya inta ila midka ah wax maamulu inaysan jirin iyo kala dambayn ee qofka bini'aadanku Ilaahayna gacmaha loo taago, la ducaysto, dembiyadii la galayna la iska cafiyo, Soomaalina dib inta u wada fadhiisato wax la yaqaano in la dhisto. Waayo looyarka judge-ka meesha fadhiya waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban sano fadhiyey oo jiir haan ku weynaaday noqday oo uu aaminsan yahay guriga hooyadiiba inay tahay, because akhlaaqda maanta ka muuqata waxaa la rabay ninkaas judge dambaba inuusan sii noqon.
Dacwadaba in la joojiyaado marba kiiska dhamma in meesha lagu istaajiya asigana maxkamad ninkaan loo ninkaan jaa baaritaan iyo loo dhaqa maarata loo dhaqaaqo maarata asiga laftiisa xukunkiisa waxa uu wadaba inuu laga hadlo ma ahaba.
Absolutely inuusan sii noqon. Yes. Yes. Yes.
Waa kaa mahadcelinaa Sanuun aadan kaa mahadcelinaa.
Axmed
Waxaan markaa noo saari doonaa.
Axmedow, Axmedow, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, anigu Maraykan baan joogaa.
Ha. Haye.
Hal kelmad baan u sheegahayaa, because dadka yagii ma haystaan dad caawiya iyo wax wax u sheega midna ma haystaan.
Sax.
Ma fahante? Anigu Maraykan haddaan joogo maalin maalmaha ka mid ah, malaha 25 sanaan gaari ku dhex wada, weliga horta tigid ma qaadan. Anoo taleefon ku hadlayo ciyaalkii oo isoo wacay baan taleefonka ka qabtay.
Waa gartay.
Oo waxaan istiri talow ma mid baa meel ka soo dhaco jabay hooyo waad aragtay calooshaa ku huraysa.
Wax darma lagu sheego de hooyaa tahay meel meel xumaa la adiina. Haye.
Haa.
Haye.
Mar alla markaasaan nalkiina nalka markaas inaan dhaafaan raba, haddana qalbiga igu sugan halow baa iri, speakerkaan furay saan hooya suma fiicnidin, jidka waan ka baxayaa waan istaagaya, hooya haddaad fiicantihiin isuga.
Haye.
Taleefankii waan danshi. Isla markiiba ilaa nin mootoolaha igu shitay.
Sax.
Waxaan arkay guri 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 calaamadiisa, waan istaagay jidka. Awalba waan ka baxay carruurtayda dartideed baan uga baxay, gobolkaygana tigid buu ahaa taleefanku, waayo shilalkaa la xadidahayay, taleefanadii iyo taxi mashidka iyo wuxuu dhan baa la xadidahayay, waa safety issue bay ahayd, ma fahan?
Sax wa.
Waxaa dhacday markaan meeshii ka baxay waaba isoo feer dhigta fiinayaa keen ID-gaaga, driver license-kaaga keen. Waan dhiibay driver license. Markaa ay dhiibaan ku yidhi anigu saan ku yidhi maxaan sameeyey, what did I do wrong? Markaasiyo waxaad samaysay waxaad martuu yidhi taleefon baad ku hadashaan lagugu talagelin. Markaasaan ku yidhi ilmahaygii baan yaa isoo wacay, waana danshay isla markiiba because as a mother hooyaan ahaan ku yidhi. Markaasuu yidhi horta driver license keen. Fartan ka saar. Markaan ka saaray buu gaarigiisa la aaday. Inaan clean ahay oon waxba dembi aanan waddanka ka gelin buu arkay, tigid xataa qaadan.
Taariikhda recordingkaadu fiirshay.
Yes. Wuu soo noqday, markaasuu yidhi tigid baan ku siinayaa. Saane waxaan tigid looma siiyo qof bila'aadane. Anigu hooyaan ahay, taleefonkana emergency ahaan baan xataa speakerkaan daaraan ku yidhi ma taaban. Ee waxaan kaa codsanayaa baan ku yidhi, jidkana waxaan uga baxay ilmahayga inaan la hadlay inaad iska kaysii daysid. Mayo clean baaba tuu yidhi, minis asagoo dhibsanaya calaladii xijaabkaan qabo.
Oo kaa tegey waa digniin, laakiin digniinay kuu noqota taas.
Igama tegin, igama tegin, tigidkii buu nabigu siiyey. Clean baaba tuu yidhi, waxba ma qabtid, waa inaad tigid qaadataa. Waxa wuxuu dhibsanayaa markaas caddaan buu ahaa, waxaaba dhibaya gabar muslimada inaan ahay oo xijaaban, wejigaygaaba dhibaya.
Haye. Sax.
Waxaan sameeyey anna ballan baan waxaan ku qaaday, waxaan rabaa inaan halkaan u soo socdo waa halkaas.
Dacwaa ka qaata.
Ballan baan waxaan ku qaaday sharciga iigama aabaweyne, waa u simannahay, inaan horta anna sharciga tago. Wuu i soo dacweeyey, dacwadii warqad baa la ii soo diray, warqaddii baan tegey, timekeedii baan tegey. Markaasuu gooyey. Maalinkii dambaan haddana tegey. Maalinkii dambe isagu yimista, anna waan gooyey. Saan maalinta ku xigtaan haddana gooyey. Asagaan ugu talagalay dhulka inaan ku jiido, waayo isba dhulku igu jiida anoon dembi gelin. Maalinkii afraad baan maxkamaddii tegey. Markaan maxkamaddii tegey oo aan maxkamaddii dhex fadhiyo baan waxaan idhi naagtii judge-kayd oo igu soo aaday, dadku waxay dhahaan Soomaalidii ma naagtii na yartayd ba kugu soo aaday, aakharay kuu diraysa, saana ii diri mayso. Markay hadalkii dhammaystay wuxuu soo diyaarsaday, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa qof inaan dilay faylka adduunku soo diyaarsada, kombiyuutar, qariirad ma qariirad baan aqaanaa, arga iyagii baan hadda ka imid.
Haye.
Warmay garad qariiradda iyo muxuu ahaa waxa ku yaal iyo calaamadaha iyo isgoysyada iyo magaaladii oo sawiran buu soo dhigay iyo eryadan marahay. Weligaaba soo dhig baan ku yidhi, walle aniga hooyada iyo furtiyaa ii shalaa waaba aniya adiga halkaanaan ka dhaaranaya, af Soomaali baan ku dhaaranaya anna. Maxkamaddii aan wada fuullay ayadoo la rabay gabagabadii in laygu tuuro baan waxaan la hadlay naagtii judge-kayd. Markii hadalkii la soo gaaray bay dood ma qabtaa? Saana yes. Waxaan ku yidhi for example ka soo qaad haddaad hooyo tahay ood ilmo yaryar guriga uga tagtay oo ilmihii yaryaraa taleefon kuu soo direen, waxaad leedahay ma ovenkii baa ku gubtay, ma gurigii baa dab ka kac, ma mid baa bawda ka jabay, ka warran baan ku yidhi, as a mother what do you feel baan ku yidhi, maxaad samayn lahayd, maxaad feel garayn lahayd markaasoo xanuuna?
Reactiona marka meesha reaction ka qaata marka.
Go'aan cusub ay qaadatay. Laakiin taleefonka kumaada hadlina umaleyna markaas hal daqiiqa camal aad ku hadlay, wax ka yar aad ku hasho ma sakina umaleyna, wuu fiirshay soo ma?
Reaction wallaahi
Wuu kaa qaaday, wuu soo fiirshay, wuu soo baaray.
Maya, ma u fiirin, ma u fiirin, ma u fiirin.
Inta daqiiqadoo ku hasho fiirinay leedahay.
Anaaba sheegay taleefonka waan qabtaan ku yidhi, isla markiina markay ila hadleenba waa deeshaan ku yidhi. Siday ahayd baan u sheegoo Ilaahay igu ogyahay.
Bravo. Haye, taasuu fiirshay sakina waa marka 5 sakina laga yaaba inay tahay.
Haa, markaasay intaa markaan idhi yaa emotionka naagtu isbedelay isla markiiba. Waana waxa qofka judgeka laga raba, wax emergency hadday yimaadaan immediately inuu decision ka gaaro.
Ma mas-uuliyaddaa kaa muuqata dee qof mas-uuliyaddeeda gudanaya inaad tahay aad dareemaysa oo bilaa macnaha teleefon aan ugu hadlaynin, daqiiqada yar ku hadlay.
Haa, haa,
Marka sharcigu waa u simantihi. Marka wuxuu dareem waxa meesha ka soo baxa waxay tahay xuquuqda aad leedahay inaan waxa lagu ganaaxaad mutaysnayn horena aad u gelin dambi noocan oo kalaa.
waa u simana. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay Cabdi Axmedow, Axmedow, anaa laysiiyey ninkii asagoo oo wejigu gaduutay buu meesha ka tegey. Anigana waxay igu tiri free baa tahay, ridda ka bax. Sharcigu saa inuu ummadda ugu dhexeeyaa la rabaa, waayo because gardarro igu qabsaday.
Marka adigoo maanta Maraykan jooga oo ajnabi ah oo naag muslina ayaad cadaaladaad rabta aad helaysaa, ninkii waddanka ku dhashay ayaad ka helaysaa.
Yaan hela.
Marka dalkaad adigoo jooga waxaa waay maba waxaan waddanka loogu soo tegay ka mid tahay taas.
Yes.
Sanuun, waa maasan tahay ka qaybgalayaasha kala siina aadan kaaga mahad celina, waqti fiican aan ku sii guuleyso abay macad sida noola qaybsatayna xogtaas waa kaaga mahad celinayna.
Marka annagu salaamu calaykum. Aad iyo aad. Haye, salaamu calaykum.
Alla Ciise. Waxaan caawa wax yar dhexgalka heysteenu caawa waxay tahay runtii waxaa noo soo gudbiyey Mr. Cabdulla Caato ayaa wuxuu noo soo gudbiyey hees ka hadlaysa musuq dadweynaha weydiiyey. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ma lay maqla?
Aad iyo aad Yuusuf Maraykanka ku soo dhawaad WTV saaxib, barnaamijka live ugu jirtaa, hore u gal barnaamijka caawa. Garsoorka dalka ka jira ayaa caawa qaadadhigeena, waad maqashay. Hadda caawa waxaan soo dhignay qiso la yaab leh, dhacdooyinka dhacay oo liveka barnaamijyada laga soo tebinayay, garsoorka iyo dacwo qaadistii dalka ka socotay. Qiso la yaab laa maanta ka dhacday iyadoo aan arkayno qisooyin badan, waxyaaba badan. Marka dunsanaanta garsoorka iyo heerka maanta garsoor ka taagannahay, bal waxaan rabaa haddii aad la socdo barnaamijka inaad garsoorka waxaad ka dhihi lahayd ad leewa.
Horta waxa waaye dadka Soomaaliyeed horta garsoor inay isku halleeyaan taasaaba dembiye, ma fah?
Waa garta.
Horta ninka ogaayaa ogaayo 15-kii May maalmo yar ka hor waa tii nin oo muwaadin u dacwoodo. Horta muwaadiniintu waa isku mid, ma fah?
Mhm.
Nin muwaadina oo la yidhaahdo Fahad Yaasiin waa kii u dacwooday. Waxa lagu haysto laakiin waa muwaadin.
Mhm.
Wax waa leedahay iyo malihid waxuma dhexeeyaan, moogta?
Sax.
Maxkamadda yaa ka qaad? Waa maxkamadda sare ogowta ugu sarraysa wa.
Mhm.
Kiiskiisiyay qaaday, waa la weydiiyey, ma qaadi kartiin? Website-kooday ku jirtaa, waa qaadi karnaa dacwadan, go'aanana ka gaarayna ay dheheen.
Mhm.
Waa iska daba wareejiyeen, waa iska daba wareejiyeen. Maalin markay ka dhiman tahay doorashadii iyo ninka la yidhaha kursigii iyo howlihii markay maalin ka dhiman tahay iyo soo tureen dheheen ma qaadi karno. Dhaartii markay maalin ka dhiman tahay waata meesha ku jirto, ma faham?
Waa garta. Mhm. Mhm.
Marka yacni maxkamad
May taas waaba dacwo siyaasadeed, midaan siyaasad aan ahayn oo dhaqaale iyo wax isdabamarin inuu nin maxkamadda ka socdo, nin socdaa kiis qaado, Yusufos ka socdo Maraykanka ka yimid inta yimaado hay'ada amniga, hay'ada dalka uu dhex galo, see kula tahay?
idhegayso dadku idhegayso dhaqankani dhaqanka waa idhegayso mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, idhegayso, mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Maxkamad muwaadin lama siyaasaday karo. Haddii la siyaasadayna dalkaas waa dumaya.
Sax.
Anugu dalka Maraykankan joogaa, ninka la yidhaahdo Donald Trump aa la maxkamadee u haya, caddayn baa lagu hayaa, proof, ma faham?
Sax. Sax. Mhm.
Ma aha siyaasadde, evidence yaa la keenay, kow, labo, saddex, afar, shan aa la keenay, ma faham?
Mhm. Sax.
Oo codad uu bixiyey, waxa uu sameeyey, munaafaqad uu sameeyey, dhibaato uu galay, waxa uu ku isdhaafiyey
Laakiin Yusuf, annaga Maraykan u mathalin, Maraykanna ma gaari karno. Maraykan 300 sano waddan soo jiro waaye, ma fahamta?
Maya, yacni waxaan u jeedaa idhegayso, waxaan ula jeedaa idhegayso, yacni kiiskani hadduu siyaasad yahay, hadduu madani yahay, kiiskan waa in cadaalad loo qaada.
Mm. Mm. Sax.
Yaa ka dhibanaa horta dhibaatada? Yaa sheegto hay? Yaasa dadka ku oogaya dacwada? Ma Axmedow ma ii timid aniga dacwo igu oogaysa?
Waa wax la yaab loo, weliba garsoorihiina weliba u madax salaaxayo, raalli ku yahay. Marka inuu ninkaani awoodda ka dambaysa ee maxkamadda keentay weliba haddana awood siisay inuu haydihii dalka asaga baaritaan ku sameeyo, isagoon ahayn boliis, isagoon ahayn maarata ii sheeg wax aan ahayn maarata ii sheeg xeeraley aan ahayn.
De garsooruhu wuxuu la mid yahay wuxuu yahay wuxuu nabad sugid maahan, booliis maaha, nabad sugid maaha, xeer ilaaliye maaha, xataa xagga militariga meelka uu ka socon ma jirto. Say suurtagal ku waa qof iska socdo iyo yimid xafiiska dowladda baara.
Weliba maxkamadda horteeda kaaga darna ka qirtay inuu shaqaalaha rayidkaana ka mid ahayn, shaqaalada ciidamadana ka mid ahayn. Cidaan shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha ciidamada labadaba aan ka mid ahayn xaggee ka timid?
Sideedaba baaritaan dadka wax baaraahi waa inay maxkamadda ka socdaan. Ma jirto qof qof iskama baarin. Marka waxaan ula jeedaa yacni haddii maxkamadda ugu sarraysaahi anigoo ka soo qaad muwaadinaan ah, aniga adaa isqabsannay, maxkamadaha hoosaan iskala tagna, ta ugu sarraysaan tagnay.
Kiiskayga inay ka jawaabtay leedahay ama ay diido, ma faham, oy tiraahda qaadi maad. Laakiin hadday iiga qaaddo, waqtiga iiga disha, ay iisoo tuurto, dee taas muwaadiniintuna waa isku mid, ama siyaasi ah, siyaasigu waa muwaadin, ma faham, ama siyaasi ah. Marka meeshan cadaaladi kama. Anigu ma Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Shiiqo geel qalahay iyo Mahadkawaanla cadaalad ka fila? Ma dadka caqliga maxaa looga caayaa dadka, Axmedow? Dadku ma waalan yihiin?
Si kastoo noqotaba hadda garsoorkii dalka waxaa la rajeynaya inuu garsoorku madax bannaan yahay, hay-adaha dowladda lafteeda oo qeybo ka mid oo ka madax bannaan yahay.
War nin waliba qorigiisa haysta. Yaa magacaaba?
Laakiin nidaamka hadda ku socda garsoorku sawirka ka soo baxa muxuu yahay?
Xasan Shiiqoo dhahayay. Xasan Shiiqoo dhahayay.
Yah.
Xasan Shiiqoo dhahaya waxaa magacaabay Odawaayo ciidamadii isaga tag, ninka la yidhaahdo dhufaysyada gala geedqadha. Xasan Shiiqoo dhahayaa magacaabay. Marka geedku dhinkiisa u dhalaa, dhegayso. Geedka jiiqlayga xabka jiiqlay u dhalaya, ma faham? Geedka dhirindhirkaana xabag dhirindhire u dhalaa, dharkaynkuna caana dharkayn u dhalaa.
Marka timirta laatiin ma dhalaysaad leedahay.
Macnaha waxaa ula jeedaa qofka
Marka waxaad leedahay maamulka ugu sarreeya dalka musuqa, marka musuqa maxkamadda inuu ka jira waa iska caadi aad leedahay.
maamulka ugu sarreeyey Yaa waaba uu ku faano hayaanba weliba publicay ku sheeg, dhegayso. Waxay iska dhaadhicihayaan.
Waa runtaa, madaxweynuhu si cad u yiriba, asigaba si cad u sheegaba in uu maarata musuqaba lafteeda uu qiraal ay soo aabu sheegaba, waa logyahay. Laakiin arrintan sawirka kuu soo baxaa, Yuusuf, garsoorka dalka heerkee ku qiyaaseed, heerkaas ku qiyaaseed noo sheeg.
Waxaa ii soo baxaya inuusan dalku dawlad lahayn. Waxay gabadhaa dad iga horreeyo dhowr qofoodaa sheegay ninkaasi inuu barta dhaafo mee in la xiro, waaran in xabsi la geeyo, weliba dembiye waaweyn lagu soo eedeeyay. Haddii taasu dhici weydo oo ninkaasu jeel tegi waayo, dawladu kama jirto. Nin weliba qorigiisa risaasa ka buuxsado, nin walina beeshiisa isku hadlay. Anigu beeshayda isku hadlay, sababtay taa cadaaladu ma jirto. Haddaana maxkamadda cadaalad ku helay, ya waa inaan aruurs Muuse isku hadleeyo iyo Caliga soo ma yaan kaloo isku hadlaya.
Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Waqtigaa nagu soo dhamaaday, aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Guuleyso, brother.
Thank you, waa mahadsanta.